Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaanu halkaa u taaganahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo qabtay ee quruxda badan leh ayaanu la garab taaganahay, oonu 5tii subaxnimo saaka u soo baxnay. Weliba anigu marka aniga Hibe Cabdi ahaan la eego, anigoo xusbiga Kulbiye oo waxaan ku mucaarida ayaan haddana maanta halkaa u taaganahay. Somalilandarnimada iyo shaqsinimada iyo madaxweyne ku-xigeennimada waxaan ku wuxuu soo qabtay oo gobolka Bari ka soo qabtay. Mudane madaxweyne, waad karaamo iyo sharafba agtaada ha ahaato. Annaguna waxqabadka qabatay cadceeddu dee gacanta kuma qaranayso, waanu kula dhinac taaganahay. Annaga oo mucaaridaanu ku dhinac taaganay baanu ku leenahay, madaxweyne.
Axmed oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ayaa halkan ila taagan. Axmed, soo dhowow, bal sabab aragtaa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga qaranka waa salaamaya, Xasan Maxamed Muuse iyo cameraman iyo Cawil Cabdi Kaahin, halgamayaasha TV-ga qaranka aanu ka maarmi karayn. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan u soo xiray shaqadaydii, xafiisyadaydii, inaan u soo dhoweeyo madaxweyne xogeenka nabaddu ka qayb qaatay. Sidaydaba waxaan ahay dadka nabadda taageera. Nabadi waa nolol. Nabad marka la helo ayaa wax kasta bilaabmaan. Madaxweyne ku-xigeenka hawl adag ayuu soo qabtay oo aanan la soo qaban. Waxaase anigu aan ku dhiirigelinayaa go'aanadii ka soo baxay Ceel Afweyn, dadkii dhaqanka ahaa ee labadii beelood. Labada beelood waxaa lagu xukumay qoomo badan iyo lacago badan oo aanay awood u lahayn in ay bixiyaan, maadaama ganacsatadood muddo dheer aanay shaqaynayn. Waxaan codsanayaa beelaha Somaliland iyo dowladdaba in laga caawiyo qaamaha. Labada beeloodna waxaan ka codsanaya inay soo sameeyaan guddiyo dadka Somaliland qaamaha ay ugu soo hagaajiyaan. Anigu la diyaar baan ahay qaybtayda inaan labada beeloodba ka caawiyo wixii taagtayda tamartayda qaamahaas, waayo anigu waxaan ahay, waan garanayaa inaanay awood badan aan lahayn, wakhtiga la koobayna wakhti yar uu yahay, dhaqaalaha waddankuna hoos uu yahay. Marka taasa anigu ku dhiirigelinaya si ay nabaddii uu madaxweyne ku-xigeenku u maqnaa u dhiirigasho, waayo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sameeyey astaantii islaamnimo. Dad wixii lagu heshiisiiyo waxaa ugu fiican inuu qofku heshiisiiyo, salaada ayaa ka hormarsan tahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaana aad iyo aad ugu duceynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Diblomaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo suuro geliyey inuu madaxweynaha u fasaxo, gacantana u fududeeyo, uu awood u yeesho inuu isagu fuliyo, oo aanan aan la arag madaxweyne ku-xigeen noocaas wax u fuliya la arag. Marka aad iyo aad ducana waan ugu daraya madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda wadajir iyo waxqabad. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Mid ka mid ah haweenka halkan ku sugan ee markaasi qaybkaa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka halkan nala joogta, muwaadinad, magacaaga ku bilow iyo dareenkaaga soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Suraaqa Cali Maxamuud baa ladhaa. Shucuurtayda maasha Allah lama koobi karo maanta. Aad iyo aad baan u salaamaya. Marka hore waxaan aad u salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad baan kuu salaamaya madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku-xigeenkana aad baan u salaamaya, aadna waan u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Somaliland waa israacday dee, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha lasku duubnaado qadiyadda meel halaga. Waa maanta, waa maalintii mujaahidada iyo Lixle iyo intii kale halla xusaan leeyahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Halka waxaan u taagannahay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, u hambalyaynaynaa. Shaqo fiican ayuu qaranka u qabtay, waanu sii qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaa waxaan leeyahay, anigoo weliba shucuurtayda ka duwan tahay dadka kale, waa in reebarya baanahay, in reebaryaanahay. Si aad iyo aad iyo aad buu noogu shaqeeyey. Ilaahay baa noo soo diray. Waad maqlaysaa heesaan u samaynay Caynaba shimbiriyo la soo diray. Marka iyadoo shucuurteedu maanta si ay sii bedelan tahay ba aniga aad baan u soo dhawaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa, waa u ducaynayaa. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo, xilkana Ilaahay ku asturo.
Aad baa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo ah Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir, waxaan halkan ka hambalyeynayaa una ducaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hawshii uu ku maqnaa dhowrka bilood, hawshaas oo lixaadkeega iyo awooddeedaba leh siduu Ilaahay ugu soo guuleeyey. Waa hawl Somaliland oo dhan waxutar u ah, Geeska Afrika oo dhan waxutar u ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo madaxweynaha qaranku. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa maalin qaaliya. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynahayga, ku-xigeenkayga Maxamed Mideeye. Guulayso.
Guulayso, guulayso.
Shiina Mujaahid Shiina, soo dhowow. Madaxweyne ku-xigeenkii baa maanta la soo dhoweynayaa, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waa markii ugu horreeyey wafdi meeqaamkaale aan nolosheeda ka hortago. Marka waxa weeye ninkaasi shaqadii fiicnayd ee uu qabtay ayaa soo jiidatay. Marka waxa weeye wuu u qalmaa. Saaka anigu 3dii habeennimaan kacay. Markaa haleeyana waxaan soo gaaray dee saacad ka hor, laakiin waxa weeye diyaar baan ahay ilaa meesha lagu soo dhaweynaya in la gaaro. Marka waxa weeye waa nin aanu saaxiib nahay, runtii aanu ismaan lahayn dee kartida nigu ahayo, awooddan iyo waxqabadkan. Marka waxa weeye galkiibuu seefta ka saaray, dadkiina wuu kabsaday. Waxaana moodalkoodu soo qaadmeen ku-xigeenadii ayaa iminka way dallacayaan hadday sii soo u shaqeeya, gacantaa loo sii deeraya.
Marka waa fursad ku-xigeenada soo
baxay. Ku-xigeenadu muujiyey. Marka waxaa la ogaaday in madaxweynuhu ku-xigeenkiisa hadduu dhaqaajiyey, guddoomiyaasha barasaabada iyo meelaha kalena waxaan ka baqanaynaa wasiiraduna inay ku-xigeenada dhaqaajiyaan. Marka telefishinka qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee waa soo dhoweyntaasuun. Marka waxa weeye waa waajib saaran oo distooriyay ahayd, Ilaahay baa waafajiyey. Waa u ducaynaynaa madaxda. Ammaanta badan lama ammaanay, waa loo duceeyaa. Marka TV-ga qarankana waa u ducaynaa, Xasanyare iyo Cawil iyo saaxiibadiina waa u ducaynaa.
Aad waxay soo dhawo, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed alay slam. Magacaygu waa Maxamuud Cawaale Xuseen, waxaana xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta aniga oo aan maxaa ku rahdaa halkan dadka soo dhoweynaya inaan waa ka farxad badanahay, sababtoo ah waxaan ka soo qayb qaatay qaramayntii madaxweynuhu wadayna waan kala soo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenku wadayna waan kala soo shaqeeyey. Iminkana maxaan ku waxaan ku soo dhoweynayaa Hargeysa oo maalmahan ka soo horreeyey. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne ku-xigeen. Shaqo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu soo qabtay madaxweynuhu, oo dab nagu annagoo shoolad ku jira, shoolad oo maxaan ku rahdaa karayna ayuu naga baktiyey shooladii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
TV-ga qaranka waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin sida u qabanqaabinaysaan ee hawsha u wadaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhiya oo taariikhda gashay. Waa maalintii ugu horreysay ee gobolladii bariga ee muddada dheer aynu la rafanaynay hawshooda ay noqotay inay ku guulaystaan nabadda iyo wada shaqaynta ciidankii qaranka ee beelaha oo isu bedelay markii horena mar labaad laga dhigay ciidankii qaranka. Waxaana Somaliland u rajaynayaa inuu madaxweyne ku-xigeenku noqday madaxweynihii ku-xigeenkii ugu horreeyey ee ku guulaysta waxqabadka ugu muhiimsanaa dowladdan cusub ee maanta bilowga ah, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labaduba ay yihiin laba nin aad moodo inay horumarka iyo wada shaqayntoodu ay tahay mid taabagala. Waana soo dhaweynaya, aadna waan ugu mahadinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan u tuban yihiin ay cadceedda iyo miliga ugu adkaysanayaan inay soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii loo aqoonsaday amba ah statesman, halyey qaran. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtay shaqo la qabta tii ugu mudnayd. Aniga oo ku hadlaya malaafka badhasaabada gobollada Somaliland, waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhoweeyo anigoo ku faraxsan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba waxaanu ku bogaadinaynaa, aanu ku hambalyaynaynaa sida wadajirka ah ay u waajahayaan shaqada qaranka. Aad baana ugu faraxsanay soo dhaweyntiisa.
Aad baad soo dhawo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, mudane degmada Ceerigaabo. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Telefishinka qarankana waan salaamaya iyo wariyaashiisa. Waxaan maanta halka u taagannahay waa 7dii bisha May. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Halaaya ama kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii shaqooyin aad iyo aad u waaweyn ka soo qabtay gobollada bariga, gobolka Sanaag, oo anigu aan degmada Ceerigaabo guddoomiyaheed yahay. Waxaan ku hadlayaa afka degmooyinka xisbulxaakimka magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, shaqo fiican baad qabatay, soo dhowow. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdidii madaxweynaha ee gobolka Sanaag ka soo qabatay qaramaynta iyo nabadaynta degmada Ceel Afweyn. Haddana maanta halkan aanu taaganahay waxaan ka qayb qaadanayaa reer Hargeysa sida ay u soo dhoweynayaan baan eegayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynahana. Waxaan leenahay madaxweyne, bilad sharaf baad leedahay, abaalkaad geysatayna lama ilaawi karo. Adiga iyo madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mid waliba ka kale wuxuu ku yidhi walaalkay. Markaa walaaltinimadiinnaana iyo qaranka walaaltinimada iyo wadajirka iyo waxqabadka xukuumaddana waan soo dhoweynaynaa, aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waa madaxweynihi madaxweyne isu jeclaa. Asalaamu calaykum.
Waa maalin weyn oo maanta halkan waxaan u taagan inaanu kusoo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka oo howlihii bari ka soo noqday.
Waxaan leenahay hawlii nabadaynta iyo qarabayntii oo isbarkan, hawl aad iyo aad muhiim oo soo qabtay. Ilaahay garabkiisa ha galo, waanu ducaayeynaa. Waxa weeyaan 2 bilood iyo badh buu dhabar adeygay oo halkaa taagnaa. Waxa weeye insha Allah si guula bay kusoo dhammaatay, Ilaahayna kuna soo asturay insha Allah. Marka dhammaanteen waynu ducaayeynaa, waana maalin wuxuu noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, taariikhduna way xusi doontaa haddii Ilaahay idhaa.
Aad baa umahadsan siyaasidaadey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa shacabka soo dhoweynta maanta halka u yimi. Somaliland waa laba gacmood, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba gacmood. Maanta waxaa muuqata inay labadii gacmoodba wada shaqaynayaan. Awal mid baa laabnaan jirtay, midun baa shaqayn jirtay, taa jirtayna way dhantaallayd. Maanta laba gacmood oo isu dheeli tiran oo wada jaan qaadaya oo isgaranaya oo si wacan u wada jaan qaadaya ayaa maanta shaqaynaysa. Markaa Somaliland way taabagelaysaa, waxyaalihii hore wax ka beddelan baana ka soo bixi doona insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenkana soo dhoweyntiisu waa annagu ka soo dhoweyn mayno afka, madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbiga, qalbigaanu ka soo dhoweynaynaa annagu.
Sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u joognaa maanta, waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 2 bilood iyo wuxuu joogay 20 cisho ayuu taagnaa qaramaynta iyo nabadaynta wuu taagnaa galbeed. Annagu waxaanu raggii markii hore raacay, kadibna ka yimid markaanu xamili weynay nala soo fasaxay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninka u dhabar adeyga wakhtigaa ee nabadda iyo qaramaynta ku soo dhameeyey xilligaa.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddayda lama soo koobi karo. Ciidamadu mideeyey, dadku isu geeyey, waxqabadkiisa madax ayuu noo saaran yahay, madaxiisa iyo mijihiisaba Alla ha raajiyo, dowladdeennu ha adkaato, madaxweyne ku-xigeenkeennu ha raago. Aad iyo aad iyo aad baanu u jecelahay.
Madax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo la og yahay indhihii waxgarad kale ay arkayaan wuxuu kasoo sameeyey bariga. Waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne ku-xigeen.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay dal kastaba dadkiisaa dhiso dayro baahida, ayagaa dadaalooda bara daaqadii jaban, isku dubniba hawl dayacan lagu daweeyaa, dayactiro dadweyne oo qabyada degalka hoygaaga. Qaar wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay mugli iyo xil iyo miisaan, waa shay milgaha dowladnimo lagu mariimaa, waa shay maqaamkeedu yahay mawlac nabadeed, waa shay malooliga qasbaajaro mataanaae maskaxiya waxay doonaysaa meel wada jeede. Madaxweyne ku-xigeen, hawshaad qabatay adiga waftigaaguba 100% waan kugu soo dhaweynayna. Waxaa tahay nin nasiib leh, waxaa tahay nin qub leh, waxaa tahay nin kudhac leh, waxaa tahay nin go'aan leh, waxaa tahay nin samir leh. Waxaana noo caddaynaysaa hawsha aad 70-ka cisho ku soo dhammaysay. Maalintaa maalinteedii waxay qaadatay sanad iyo 8 bilood bay qaadatay qaramayntii hore. Allah ku barakeey adiga waftigaagaba. Ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow telefishinkaagii qaranka, ku soo dhawow ummadaadii, ku soo dhawow calankaagii. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawsha qaranka toosiyey ee ilaa iyo waxa weeyaan madanigii iyo ilaa iyo Ceel Afweyn naga soo afgooyey, 70-ka cisho ku soo afgooyey. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Anigoo ah guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax, waxaanu halkan iyo bulshaweyntii degmada Axmed Dhagaxba waxaanu halkan ku soo dhoweyneynaa iyo bulshaweyntii caasimadda oo dhammiba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Waxaa kaloo aanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u khushuucsan oonu ku hambalyaynaynaa siyaasadda qabow iyo diblomaasiyadda uu ku dhaqaajiyey geedi socodkii horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro.
Marka xaq buu yeeshay maanta in la soo dhaweeye, waana idin soo dhaweynaynaa, waana idin soo galay iminka, taasaynu halkan u taagannahay.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, bariga caasimadda Hargeysa.